Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Walaala, waa idin salaamay meelba aad joogtaan. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay, waa bishaaro aad u qiimo badan oo la doonayo qof walba waalidkiisa inuu ugu faa'iideeyey waalidkiisa dhintay, geeriyooday. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay, qofka waalidka markuu dhinto, aakhare markuu tago, Ilaahay subxaanahu wa tacaala derajaya kor u qaadaya. Markaase wuxuu leeyahay waalidkii, "Ilaahayow, derajadan xaggee iga imaatay? Yaa i siiyey?" Waayo wuxuu og yahay camalkiisa intuu ahaa, darajadiisa intay leekeed, wax dhan wuu la socdaa. Wuxuu leeyahay, "Derajadan intee ka keensaday? Camalkan xasanaadkan la igu dara xagguu ka yimaaday?" Markaasaa Ilaahi subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay, "Biistikfaar waladaka asaalix." Wiilkaaga wanaagsanaa, ubadkaaga wanaagsanaa, reerkaaga wanaagsanaa, carruurtaada wanaagsanaa ka soo tagtay ayaa dembi dhaaf ku weydiiyey. Marka aan ka faa'iidaysano qof walba waalidkeena, Ilaahi subxaanahu wa tacaala jannada hageeye qof walba waalidkiisa. Marka waalidkaada mar walba Ilaahi subxaanahu wa tacaala u bari, Ilaahi subxaanahu wa tacaala inuu jannada meel fiican uu ka gaarsiiyo. Dee adduunkiina ha iloobina. Maanta waxaan wataa gaari. Aad baan idin salaamaya. Ilaahi subxaanahu wa tacaala idin barakeeyo.